Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dhalinyarada gobolada SSC oo xalay shir xasaasi ah ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay si weyn garabtaag ugu muujiyeen ciidamada SSC Khaatumo ee dagaalka kula jira maamulka Somaliland ee godadka ka qotay Gooja Cadde. Sidoo kale waxa ay taageero iyo garab istaag u muujiyeen dhalinyarada gobolka Awdal oo iyaguna dhibaatadii ay ka dhidhiyeen gobolada SSC maanta ku jira. Haddaba xogta ee ku saabsan kulankaasi iyo weliba ee garab istaagga ciidamada SSC iyo reer Awdal ayaa barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa ugu hanjabay Muuse Biixi inuu Muqdisho ka degi doono. Haddaba Faysal Cali Waraabe miyuu ka tanaasulay gooni goosadkii iyo mashruucii 30 iyo dhowrka sano ay soo wadeen kooxda SNM? Barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeennana waxaynu kusoo qaadan doonaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii ay booliska Soomaaliya ay gacanta ay kusoo dhigeen nin gaadhi ku waday meyd. Haddaba xogta ku saabsan arrinkan ee mucjisada ah ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaan channelkeena ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambalaalkana farsaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu xaasaasan. Haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay dhalinyarada gobolada SSC ayaa xalay waxa ay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku yeesheen shir xasaasi ah, kaasi oo looga hadlayay ayakatashiga iyo mustaqbalka goboladaasi SSC. Dhalinyarada ah oo cududa koowaad ee ka hortagtay ciidamada maamulka Somaliland, sidoo kalena ahayd dhalinyartii horkacaysay kacdoonka buluuga ee looga xoreeyey Laascaanood maamulka SNM, ayaa waxa ay sheegeen inay marka hore taageero xooggan iyo garab istaag ay u muujin hayaan ciidamada SSC. Waxaa kaloo ay sheegeen inay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka gobolada SSC. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay talooyin hoose oo ayna warbaahinta la wadaagin oo ku saabsan halganka ka socda goboladaasi inay la wadaagi doonaan waxgaradka iyo cuqaasha gobolada SSC. Kale oo ay sheegeen in la dardargelin doono midnimada iyo wadajirka goboladaasi iyo sidoo kale mideynta dhaqaalaha, fikirka iyo sidoo kale halganka iyo xabadda intaba, taasi oo mar kale muujinaysa sida dhiigga cusub loogu sii shubahayo xoreynta goboladaasi SSC iyo sidoo kale sidii dhidibada loogu joojin lahaa maamulka SSC Khaatumo. Warka ka soo yeeray dhalinyaradan oo markii horeba hormuud u ahayd, qaarkoodna taallooyin looga dhisay magaalada Laascaanood kacdoonka looga soo horjeeday dhibaatadii 15 sano jirsatay ee maamulka SNM uu ka geystay magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay dhabarjab xooggan iyo niyadjab ku noqon doontaa ciidamada SNM ee Goojacadde godadka ka qotay. Dhinaca kale, dhalinyaraduna waxa ay garab istaag iyo sidoo kale in ay taageer hayaan ay u muujiyeen dhalinyarada gobolka Awdal oo isku duruuf ay ka muuqato marka la fiiriyo wixii Laascaanood kasoo dhici jiray oo hadda iyadana lagu hayo magaalada Boorame ee caasimadda waa gobolkaasi Awdal. Waxa ay sheegeen dhalinyaradaasi in ay garab taagan yihiin oo dhibaatada uu SNM ay ku hayso magaalada Boorame iyo Muuse Biixi oo la xusuusto dhowr iyo sagaashankii xasuuqii darnaa ee uu Boorame ka geystay, maantana dadka reer Boorame iyo dhalinyaradaasi suuqyada ku jiididayaan askartiisu. Haddaba go'aanada ka soo baxay dhalinyarada goboladaasi iyo wixii kasoo biiraba qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Magaalada Laascaanood ee xalay shirkaasi ka dhacay ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, inkastoo duleedka magaaladaasi ee gaar ahaan saldhigga Goojacad ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, mararka qaarna ay kusoo tuuraan madaafiic. Haddana waxaa la aaminsan yahay in ugu dambeyn ay si dhaba uga xoroobi doonaan ee Gooja Cadde iyo godadka ay ka qoteen ciidamada SNM-na laga saari doono. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysa. Faysal Cali Waraabe oo hanjabaad ku saabsan inuu Muqdisho ka degi doono u jeediyey Muuse Biixi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay dib u bilaaban hayaan, ayuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe sheegay in xukuumadda hadda jirta ee Somaliland aanay xaq u lahayn inay wadahadallo ay la gasho ee cidna, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu ku hanjabay in isaga ee laftiisa uu Muqdisho ka degi doono haddii madaxweynaha Somaliland uu isku dayo inuu galo wadahadallo ayna iyaga lagala tashanin, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Faysal ayaa waxa uu sheegay in markii hore ee wadahadallada lala furay Soomaaliya ay saddex xisbi ay ka heshiis ahaayeen, kadibna baarlamaanka loo gudbiyey, sidaasna ay maqaam dowladnimo ay kula tageen wadahadaladii horay Soomaaliya iyo maamulka Somaliland dhex maray, sida uu ku dooday Faysal Cali Waraabe. Markii aan 2012-kii wadahadallada ee bilaaban haysay, waxay martay habraaca saddexda xisbi ay ku heshiiyeen in arrintaasi la galo. Kadib baarlamaanka ayaa la horgeeyey, waxauna ka saaray qodobkii ahaa inaan Soomaaliya lala hadli karin. Intaasi kadib ayaa maqaam heer qaran ah lagula hadlay, ayuu yidhi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Faysal ayaa sheegay in aanay jirin wax hoos hoos ama qarsoodi u dhacaya ma jiro, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe, oo ayna dadku ogeyn, sida uu hadalkiisa u dhigay. Maanta waxa weeyaan ma dhacayso wax wadahadal oo Soomaaliya iyo Somaliland dhex mari kara, ayuu intaasi ku sii daray. Wuxuuna hadalkiisa ku soo daray in uu haddii uu Muuse Biixi uu qaato in arrimo hoose uu isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhex maraan, isaga laftiisa uu ka degi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug u magacaabay arrimaha Somaliland, inkastoo arrintaasi uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo xoogan, ayadoo dadka badankoodu ay u sarifteen in lagu wiiqayo midnimada dalka Soomaaliya iyo siiba arrinta gobolada SSC iyo duqeynta iyo xasuuqa ba'an ee ay maamulka Muuse Biixi ka geysteen magaalada Laascaanood sidii hoos loogu dhigi lahaa. Maamulka Puntland ayaa si cad waxay u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garbiyey dhinaca gardarrada wada ee duulaanka ku soo qaaday ee Somaliland, ayadoo xaaladda ee maamulka Somaliland aysan hadda kuba jirinba xaalad ergey loo magacaabi karo, ma sida ay ku doodeen maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in marka hore horta la ogaado inta Somaliland aaminsan ama deegaanada Somaliland loo yaqaan, maadaama sheegashada Somaliland ay tahayba gobolada SSC qaybo ka mid ah iyo weliba xuduud beenaadii isticmaalkii ay sida weyn Daraawiishtu ula dagaalamantay ee Ingiriisku uu dhigay inay ku doodahayaan. Arrimahaasi oo dhan ayaa jira. Haddaba wixii kasoo biira hadalka Faysal Cali Waraabe ee hanjabaada ah ku ah Muuse Biixi inuu ka degi doonoba magaalada Muqdishona, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan haddii lahayd. Ugu dambeyntii, dhacdo argagax leh oo ka dhacday shalay galab magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, ayaa gacanta ku soo dhigay nin gaadhi nooca raaxada ah ku waday ilmo yar oo meyd ah, kaas oo lasoo dhigay agagaarka isbitaalka Digfeer ee degmada Hodan. Qoraal ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gurmad ay ku tageen goobta kadib wargelin ay ka heleen dadka deegaanka. Booliska ayaa shaaca ka qaaday in marka ay goobtaasi tageen ay la kulmeen ilmo yar oo meyd ah, islamarkaasna gaadhi lagu dhex xidhay. 4:45 ee galabnimo markay saacaddu ahayd ayaa muwaadin ku sugnaa degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, agagaarka isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee horey loogu yaqaanay Digfeer, ay soo waceen ciidanka qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, waxayna la soo wadaageen gaadhi baakinka ku jira oo ilmo yar kor loogu xidhay, halkaasi oo ay gurmad ciidanku ay ku tageen. Ayaa goobta waxay kula kulmeen ilmo yar oo meyd ah kuna dhex xidhan gaadhi halkaasi yaalay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir. Sidoo kale taliska booliska ayaa intaasi waxa uu ku sii daray inay ku guulaysteen soo qabashada eedeysanaha waday gaadhiga, islamarkaasna loo gudbiyey hay-adda CID da. Waxaa kale oo warka booliska lagu sheegay in haatan ay socoto baadhista ee ku aadan dhacdadaasi, islamarkaasna kiiskan la waafajin doono cadaaladda. Ciidanka booliska ayaa xabsiga u taxaabay eedeysanihii waday gaadhigan, waxaana baadhahaya oo loo diray CID da si dhacdadaasi baadhitaan loogu sameeyo, kadibna cadaaladda loo waafajiyo, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ka socda caasimadda, kuwaasi oo reer Muqdisho ay sheegeen in isbeddel dhinaca amniga ah ay dareemeen. Inkasta oo ciidankii horey ee Soomaaliya u lahayd sida booliska, militariga gebi ahaanba meesha laga saaray, maleeshiyaad Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay oo mushaarka uu siiyo, sidoo kalena uu qalabeeyey, lana aaminsan yahay in.
Wixii uu ku sameeyey dalalka Suudaan oo hadda uu dagaal ka qarxay iyo weliba dalalka Liibiya iyo Yaman inuu ka samayn doono Soomaaliya, ciidamadaasina uu adeegsan doono laynta dadka waxgalka waa ummadda Soomaaliyeed. Wixii kasoo biira umuurtaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo.